Waxaa jirta waxyaalo wanaagsan, acmaal wanaagsan loo baahan yahay qofka sooman inuu sameeyo, ajir badanna uu ku helayo. Qaar ka mid ahna haddaad samaysid ducada nebiga kugu dhacayso. Haddaba acmaashaas maxay yihiin? Goormaana la sameeyaa? Sideena loo sameeyaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wa joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii shanaad oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Walaalayaal, afartii xalaqa lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay soonka iyo fadligiisa, dhowr iyo toban faa-iida u sheegnay soonka xalaqada koowaad. Xalaqada labaad waxaan kasoo sheekeynay soonka yuu waajib ku yahay, adiga, aniga, mise dad qaar waajib ku yahay ma jiraa? Tan saddexaadna waxaan kasoo sheekeynay soonka tiirarkuu ku taagan yahay. Maxaa guriga ruufkiisa, saqfigiisa waxaa ahaya tiirar, tiirarkuu ku taagan yahay oo haddaa mid kamid a ka tagta soonkaaga waxba ka jireen, maxaa waaye? Tan afraadna waxaan kasoo sheekeynay soonka maxaa burinayo. Saddex qeybaan u qeybinay: wax bogsiinayo oo kafaara lagaaga baahan yahay, waxaad gudaysid, iyo wax ajirkaa yaraanayo. Maantana waxaan ka hadlaynaa sunnooyinka soonka, aadaabi soom, waxyaalo qaarkooda loo baahan yahay qofka inuu sameeyo uu hadduu sameeyo ajir badan ku helaayo, ziyaada macnaa extra aa ku helaysid. Nebi Maxamedna sala Allahu alayhi wasalam uu ku dadaali jiray, bal qaarkooda noo sheegay qofka muslimka inuu sameeyo, hadduu sameeyo wax fiican uu ku helaayo. Haddaba aadaabtaas maxay tahay? Arrinta ugu horeyso oo loo baahan yahay qofka sooman inuu ku dadaalo waxaa waaye asuxuur, qofka inuu saxuurto. Waxaan suxuur u dhahaa, dadka qaarkooda ma suxuurtaan. Wuxuu ku leeyahay haddaan soo kaco waqtigaas cunta ma cuni kari, waqtigaas waa igu adag tahay, ama hurdada waqtigaas kama soo kici kari. Sax waaye, aniba haddaan soo kaco dhibay igu tahay inaan saxuurto. Waxaa samaysay marka haba yaraatay koob biyaba Allaha ka dhigo ama koob caana Allaha ka dhigo, cun. Suxuurta waa aaday u fiican tahay. Sababta mataqaanaa? Nebi Maxamed, nebigii ku jeclaa, khayrka noo keenay, sala Allahu calayh wasalam, ku sali, wuxuu yidhi: tasaxaruu, war saxuurta. Maxaa dhacay? Fa ina fi suxuuri, suxuurta la cunaayo, baraka, barakaa ku jirto. Suxuurta haddaa cunto haba kuu yaraatay barakaa helaysaa. Barakada maxay noqonaysaa? Ilaah inuu kuu barakeeyo jismiga, kuu barakeeyo waxaa cunto, inuu Ilaahay kuu barakeeyo sidaada kale, inuu Ilaahay kuu barakeeyo. Almuhim barakaa helaysaa, haba kuu yaraataba. Koob biiba Allah ka dhigo, saddex timir iyo biyo Allah ka dhigo, haaf caana Allah ka dhigo, gabal rooti aa goosid Allah ka dhigo. Saxuur la-aan ha soomin, adigoo ku camalfalaysid xadiidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sunnada nebigana raacaysid, barakadana saa ku heshid. Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Ilaahayo barakada nawaafaji. Aadaabta labaada loo baahay inaad samaysid waxaa waaye tacjiil alfutuur, afurka dedeji. Markii la adimo hore ka afur. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyay maya, waa 10 daqiiqa kalaan ku dara. Maxaa ugu daraysaa? Yaa ku dar ku dhahay? Yaa kaa dalbaday? Rasuul sal alla alayh wasalam wuxuu yidhi: ummadayda, maa zaalat ummatii fii khayr, ummatu Maxamed khayr ayay ku sugan tahay maadaam ay afurka dedejinayso, saxuurtana dib ay u dhigayso. Saxuuro soomay tii labaad, waqtiga u dambeysay salaada soo dhowdahay saxuuro, afurkana dedeji. Taas macnaheeda maa iyadoo la adimay inaa cuntid, maya. Markii la adimaba cunta, timirtaada afka hore ka gasho, timir ama biyo, almuhim afuraa loo baahan yahay. Sunnada nebiga sal alay wasalam waxay ahayd afurka in la dedejiyo. Sidaa darteed haddii la adimo hore ka afur, gadaal ha u dhigin, shakiga waxaas iska daa. Waqtiga haddaa hobsatay in la adimo hore ka afur. Arrinta saddexaad oo lagaaga baahan yahay waxaa waaye cumra sameey. Haddaa awoodid inaa cumro aadid, tag. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: cumratun fii Ramadaan, bisha Ramadaan oo lasoo cumraysta waxay la mid tahay xajatun maci, Nebi Maxamed inaa lasoo xajisiyo kalo. Qofkii bisha Ramadaan soo cumraysto wuxuu la ajir yahay qof Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lasoo xajiyo, lasoo cumraysto maaha, lasoo xajiyo kalo. Haddaa awoodid, dhaqaalaheeda a haysid, waqtigeedana a haysid, sharcina au leedihid, tag, ha bakhiilin. Wallaahi Ilaahay wax ka khayr badanuu kugu bedelaa adduun iyo aakharabo, dembi dhaaf iyo ajir badan. Aadaabta afaraadoo lagaaga baahan yahay inaad samayso bisha Ramadaan waxaa waaye sadaqa, sadaqayso. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu waa ajwad annaas.
Qof aada u gacan furan uu ahaa. Wa kaana Ramadaanka markii la gaaran, Caaisha waxay leedahay, kaana ajwad ka riix lmursal, dabeel la diroo kale u ahaa. Waxaa loo baahanya bisha Ramadaan marka bixi, ha bakhiilin, sadaqayso. Ma ogid bisha Ramadaan kale inaa gaaraysid. Meeqaa Ramadaankii hore kula soo soontoo Ramadaankan kaa maqan, qabriga hoostiisa galay ama sariirta jiifaan, meeqo way tiro badan yihiin. Idan tasadaq bisha Ramadaan markii la gaaro, sadaqayso, faamilka iyo qaraabada ka farxi, masaakiinta kale ka farxi, masaajidaha ku sadaqayso, sadaqa jaariya sameey, maalin walba sadaqayso. Aadaabta shanaad ama sunnada shanaad ama arrinta shanaad oo lagaaga baahan yahay inaad ku dadaashid waxaa bisha Ramadaan Qur'aanka Ilaahay. Bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka waaye, shahrulqur'aan, bishuu Ilaahay Qur'aanka soo dejiye waaye. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam bishaan shahr Qur'aanka wuu khatimi jiray. Dadkii hore, culummadii hore, fatwada iyo muxaadarooyinka iyo waxaas dhan way joojin jireen. Imaam Maalik wuxuu soo xiri jiray meeshuu ku fatwoonaya, casharka ugu bixinaya, wuxuu dhihi jiray bishii Qur'aanka waaye. Idan waxaa loo baahan yahay bishaan Qur'aanka aqriso, jadwal samayso, ku talagal bishaan ugu yaraan shan mar inaad dhamaysid. Haddaadan dhamayn karin, saddex mar inaad dhamaysid. Haddaadan dhamayn karin, ugu yaraan laba mar inaad dhamaysid. Haddaa miskiin tihid oodan wax qabsan karin, ugu yaraan hal mar dhamay. Khayr Allah ku siiyo. Qur'aanka iyo fadaa'ishiisa ma koobi karno, cajalooyinka hore ayaa aga soo sheekeynaya. Ku dadaal Qur'aanka. Arrinta lixaad oo lagaaga baahan yahay waxaa waaye 10-ka u dambeeya bishaan ku dadaal inaa ictikaaftid oo masaajidka joogtid, habeen walba inaad tukatid, saa ku heshid Leylat Lqadr. Leylat Lqadr qofkii helo adduunkan waxaa waaye nicmuu helay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu ku dadaali jiray, asigoo nebi ah yuu ku dadaali jiray. 10-ka u dambeeya wuu ictikaafi jiray. Sanadka ugu dambeeyeyna 20 maalmood ayuu ka ictikaafay. Sababta mataqaana uu ictikaafayo? Wuxuu rabay inuu helo Leylat Alqadr. Saxaabada ridwaanullahi calayhim, Caaisha waxay dhahaysay, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam 10-ka u dambeeya markii la gaaro dhexdiisuu dhuuqsan jiray. Dhexduu dhuuqsan jiray waxaa laga wadaa ama camalkuu ku dadaali jiray ama xaasaskiisa xataa wuu ka fogaa jiray. Sidaa darteed ku dadaal inaa ictikaafid, saa ku heshid Leylat Alqadr insha Allah tacaala. Arrinta todobaad oo lagaa rabana waxaa waaye ku dadaal adkaarta. Bishaan bil dikri ha kuu noqoto. Carabkaaga tarbiyey intaa wadada saarantihid, intaa gurigaaga u socotid, markaa masaajidka usoo socotid, gabadha walaashay qaaliga ah, markaa sambuuska dubaysid ama markaa saxuurta karinaysid, waxaa tidhaahaa mataqaanaa: Subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Sambuuskaaga laalaabo. Subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Cuntaa guraysa, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Intaa kelima, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalih, ama Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira, ama Allahu akbar. Rasul sal ly slam adkaar wuxuu noo sheegay aada u qiimo badan. Afar kelim wuxuu yihi Ilaahay markasta uu jeceliya waxa waaye subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Idan waxaa lagaaga baahan yahay intaa soomanteed carabkaaga ku mashquuli dikriga, saa ajir badan u heshid. Tan sideedaadna waxaa waaye dadka caawi. Camal kastoo wanaagsan oo samayn kartid sameey. Qaraabada xiriiri, qofka miskiinka caawi, diriska caawi. Si kale haddaan kugu dhigo, khayr walba oo aad samayn kartid sameey, siduu Ilaahay kuu barakeeyo. Bil khayraa ku jirtaa, khayrkana badi. Tan sagaalaad ugu muhiimsan, ugu qiimaha badan waxaa waaye adducaa. Ducayso. Bisha Ramadaan waa bishii ducada waaye. Bisha Ramadaan waa bishii la dembi dhaafaye waaye. Bisha Ramadaan waa bisha dadka naarta laga xoreeyo waaye. Nebigana ku salli sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qof ka sooman inuu leeyahay duco aan la soo celinaynin. Macnaheeda mataqaanaa? Waa la aqbalaa waaye. Haddaa jaaniskaas haysatid oo ducadaada la aqbalaayo, ka faa'iideyso. Maalmaha kale ma ogidin ducadaada la aqbalaayo, laakiin markaa sooman tihid in ducadaada la aqbalaayo. Alsaadiq almasduuq aladii laa yantiqu cani alhawa ayaa noo sheegay. Sidaa darteed intaa sooman tihid ducayso, bidaat markaa afuraysid. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa arrintan. Sagaalka arrin aan soo sheegnay haddaa ku dadaashid, waxaa iska ilaalisaa arrintan. Waa tan 10aad waaye.
Waxun iska ilaali, macsiya iska ilaali, hadal badan iska ilaali, been iska ilaali, wax kastoo dembi ah iska ilaali. Khayr Allah ku siiyo, waqtigaa ka faa'iidayso. Aadaabta 10aad, qofka sooman waxaa loo baahan yahay sidii waxa xalaasha aaga soontay, biyaha iyo cuntada aaga soontoo xalaal kuu ah, waxa xaaraamka kaa ahne ka soon. Waxaa ceeb ah wixii xalaashana inaa ka soontid, wixii xaraamtana aa ku afurtid. Xan, been, isku dir inaa ku jirtid ceeb waaye. Bisha Ramadaan waxaa loo baahan yahay inay kuu noqoto bil tarbiyo, bil ku camal fashid wanaaga ayaa loo baahan yahay. Ugu dambeyntii, sidii caadanu ahaan jirta, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aalood. Su-aasha koobaad, qofkii saxuurta muxuu helaa? Waqtiga ugu fiican oo la saxuurtane maxaa waaye? Su-aasha labaadoo raba inaan ku weydiiyana waxaa waaye, goormaa la saxuurtaa? Waqtiga ugu fiican oo la saxuurtane goormaa waaye? Kasoo jawaab. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Labadaa su-aal kasoo jawaab. Anigana su-aalaan isweydiinayna oo xalaqada soo socotaan ka jawaabayna waxaa waaye, qofka sooman maxaa u bannaan inuu sameeyo oo dembigiisa aan nusqaaminayna? Waxaa jirta acmaal dadka qaarkooda ka baqaan inay sameeyaan, laakiin hadduu sameeyo wax dhib aan lahayn, nebiga samayn jiray, dhib aan lahayn. Haddaba acmaashaas maxay yihiin? Haddaan si kale u dhigno maxaa waaye mubaaxaat asiyaam. Haddaan si kale u dhigno waxaa waaye, qofka sooman maxaa u bannaan inuu sameeyo? Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu birito iyo qofka sooman maxaa u baahan ilaa biri laga gaarayo ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.